Dunida maanta, habkii hore ee waxbarashada waxaa bedelay internetka iyo tiknoolajiyadda. Meel kasta oo aad joogto, waxaad si fudud uga heli kartaa koorsooyin, buugaag iyo casharo online ah. Waxbarashada online-ka ah waxay noqotay mid ku habboon qof kasta, gaar ahaan dadka raba inay helaan aqoon dheeraad ah iyagoonan u baahnayn inay fadhiistaan fasal caadi ah. Faa'iidooyinka waxbarashada online-ka ah waxaa ka mid ah: 1, in si fudud loo heli karo. Adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga ayaad heli kartaa waxbarashada online-ka ah, keliya waxaad u baahan tahay internet. 2, inaad wakhtigaaga aad xor u tahay. Casharada waxaad qaadan kartaa wakhti allaala wakhtiga aad doonto. Qodobka saddexaad, inaad hal mar wada qaadan karto koorsooyin kala duwan. Tusaale ahaan, adigoo baranaya cilmiga kombiyuutarka ayaa waxaad la baran kartaa cilmiga ganacsiga iyo xirfado kale. Qodobka afaraad, qiimo jaban. Waxbarashada online-ka ah inta badan way ka raqiisan tahay midda caadiga ah, qaarna gebi ahaanba waa bilaash. Qodobka shanaad, waxbarasho shakhsiyadeed. Online-ka waxaad wax uga baran kartaa si ku habboon kartidaada iyo heerkaaga aqooneed. Ma jirto cid kula xisaabtamaysa oo kugu qasbaysa inaad soo xaadirto wakhti walba. Waxaan kula wadaagayaa talooyin kaa caawin kara inaad online-ka wax ku barato. 1, go'aanso waxa aad rabto inaad barato. Ogow xirfadaha aad rabto inaad barato. Qodobka labaad, raadi meeshii aad ka baran lahayd xirfadaas ama aqoontaas. Waxaa jira websaydo caan ah sida Coursera, Udemy, Khan Academy, edX, Duolingo oo isagu inta badan lagu barto luuqadaha. Sidoo kale waxaa jira websaydo ay leeyihiin Soomaalida oo aad afka Soomaaliga wax uga baran karto, waxaana ka mid ah Tiigsi Technology, Hurbad.com iyo Share Xirfad. Sidoo kale waxaad si bilaash ah wax uga baran kartaa YouTube-ka oo ah madal wax walba lagu soo gudbiyo. Keliya waxaad u baahan tahay inaad search garayso waxa aad rabto inaad barato. Qodobka saddexaad, samayso jadwal waxbarasho. Waxbarashada online-ka ah waxay u baahan tahay qorshe iyo joogteyn. Dejiso jadwal aad ku go'aansanayso goorta aad wax baranayso, sida galab, habeen ama subax. Qodobka afaraad, diyaarso qalabkii aad wax ku baran lahayd sida telefoon ama laptop iyo internet fiican. Sidoo kale inaad tagto meel ku habboon jawi waxbarasho, sida inaad gasho qol deggan oo xasiloon si aad diiradda u saarto casharadaada. Qodobka shanaad, qaado notes adigoo qoranaya qodobada muhiimka ah marka aad daawanayso casharada, kuna celceli waxa aad baratay si uu maskaxdaada ugu dhaco. Qodobka lixaad, ku biir guruubyada ardaydu ay ku sameeyaan aqoon weydaarsiga sida guruubyada Facebooka iyo kuwa WhatsApp-ka si aad isaga caawisaan inaad wadajir u gaartaan yoolalkiina. Qodobka toddobaad, sameey tijaabooyin iyo imtixaan si aad u ogaato heerka aqoontaada. Tijaabi mar kasta naftaada si aad ula socoto horumarkaaga. Qodobka sideedaad, ku dadaal inaad joogtayso. Waxbarashada online-ka ah waxaa guul looga gaari karaa keliya marka la joogteeyo. Haddaba maxay yihiin caqabadaha kaa hortaagnaan karaa inaad online-ka wax ku barato? Qodobka koowaad, kalsooni la'aan iyo caajis. Inaadan aaminsanayn inaad online-ka wax ku baran karto iyo inaad sugayso wakhtigii saxda ahaa ee aad wax baran lahayd. Wakhtiga saxda ah kuma imaan doono ilaa aad raadiso. Samayso jadwal aad raacdo iyo yool aad rabto inaad gaarto. Qodobka labaad, mashquul joogto ah. Si aad wakhti ugu hesho waxbarashada online-ka ah, dooro wakhtiyada aad firaaqada leedahay, sida wakhtiyada aad nasanayso. Qodobka saddexaad, internet daciif ah. Haddii aad joogto meel internet fiican aan lahayn, soo dejiso casharada marka aad hesho ama aad tagto meel internet fiican leh si aad hadhow dambe u daawato casharada. Qodobka afaraad, inaadan lahayn dad aad isku hadaf tihiin oo aad isdhiirigelisaan. Si aad u hesho arday kale oo aad isdhiirigelisaan, ku biir guruubyada ay leeyihiin ardayda online-ka wax ku barata si aad dhiirigelin u hesho. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxbarashada online-ka ah waa fursad weyn oo u furan qof walba, waxayna dadka ka caawisaa inay bartaan xirfado cusub, kordhiyaanna aqoontooda, ayna gaaraan yoolalkooda mustaqbalka iyagoo aanan gurigooda ka bixin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa mawduuceenna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.